Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta xukun dila ku riday saddex wiil oo dhalinyaro ah oo lagu helay dembi ah inay kufsi wadareed u geysteen wiil 13 sanno jir ah. Waa xukunkii ugu horreeyey ee noociisa ee ka dhaca gudaha Puntland, waxaanay maxkamaddu xukunkan u cuskatay shareecada Islaamka iyo axaadiista Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda Cabdinaasir Maxamed Cali. Xukumanayaasha oo lagu kala magacaabo Xuseen Shaamiil Maxamed oo da'diisu tahay 16 jir, Sakariya Cabdiraxmaan Saciid oo da'diisu tahay 16 jir iyo Bishaar Maxamed Cali oo isna da'diisu tahay 20 jir ayaa kufsi wadareed kula kacay Cabdilaahi Cabdifataax Sheekh Xuseen oo da'diisu tahay 13 jir. Dhibanaha falkan loo geystay ayaa qoyskiisu waxay dalbadeen in shareecada Islaamka lagu qaado dadka ka dambeeya falkan. Gaalkacayo waxaa sanadkii 2019-kii ka dhacay kufsigii ugu saameynta badnaa oo loo geystay gabadh 12 jir ah oo lagu magacaabi jiray Caaisha Ilyaas Aadan, kadib markii la isugu daray kufsi iyo dil. Puntland ayaa bishii Febraayo 11-keedii sanadkii 2020-kii xukun dila ku fulisay laba nin oo lagu helay inay ka dambeeyeen kiiskaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha.